War TV-ga Shabeelle ahaa oo isku diray Joojoole iyo Catoosh Yare iyo dagaalkii ugu xumaa oo Catoosh Yare iyo Joojoole oo gaaray meeshii ugu dambeysay, Joojoolena ugu hanjabay Catoosh in uu afka ka jajabin doono ama gebigiisaba adduunka uu ka diri doono. Bal ila daawo horta Joojoole iyo videogiisa.
Muuqaalkan waxaa ku sheergareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga ee Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallaahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa u soo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena cunugan aa wareysanaysiin mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa si joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah mataqaanaa. Inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahamta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga islanahay, adiga nin raga islanahay. Laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damay, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dadku soo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa leh, waxaa ballanaan ku dhahay inaad ka shallaadiin wax nagu samayseen, waa ballanaan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahaay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa.
War waa maqlaysaan halkaas ninkii Joojoole ahaa oo xanaaqsan baa wuxuu halka hanjabaad culus uga diray telefishinka Shabeelle TV iyo Catoosh Yare. Catoosh Yare iyo telefishinka Shabeelle ayaa waxay u tubaraaceen qoftii maslaxo ahayd oo ninkii xaaskiisa ahayd, walow laga wanaagsanaa inay waxyaabaha qaarkaas sameeyaan, laakiin xaalad waxay gaadhay meel halisa. Waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo.